Xafiiska xeeralyaha guud ee dalka ayaa waxa uu maanta u yeeray wasiirkii hore ee maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, si xafiiskaasi loogu sameeyo baaris maaliyadeed. Saleebaan Raaga ayaa warkaa inoo haya.
Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa maanta warqad ka soo baxday waxaa loogu yeeray wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warqadda ayaa lagu yiri: ku socoto Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, og guddiga ku-meel gaarka ee maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka, og ra-iisul wasaaraha. Ujeeddo u yeeris xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka qaybtiisa qaabilsan dembiyada lidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo kuwa danabeysan waxa ay iyagoo gudanaya waajibkooda shaqo ay baarisa ku hayaan dembiyo la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka. Sidaas darteed, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxa uu u yeerayaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ay warqadan si toosa ugu socoto baa layidhi, inuu yimaado xafiiska xeraalinta maalinta Isniinta ee soo aadan, kuna beegan 27-ka bishan Juun. Waxaana la sheegay in wax laga weydiinayo arrimo la xiriira maaliyadda uu xafiisku baaristaasi ku hayo. Wasiirka waxaa la farayaa baa layidhi inuu ilaaliyo waqtigaasi, islamarkaana uu hortago xafiiska xeraalinta. Waxaana ku siixan warqadan ka soo baxday xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud, oo ah xeraalyaha guud ee qaranka. Warqadan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan wasiirka maaliyadda uu sheegay in la siyaasadeynayo arrimaha maaliyadda, kana jawaabay arrimo ku saabsan in qasnadaha dowladdu ay lacaga ka buuxaan. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in arrimahaasi ay been abuur yihiin, oo uu tilmaamay in isagu hadda uu doonayo in uu runta kula shaqeeyo xukuumadda, kana jawaabayo eedeymahaasi ama wararkaasi soo baxay. Arrintaas kadibna waxaa soo baxay warqadan loogu yeeray in baaris lagu sameeyo dhanka iyo maaliyadda, wasiirkana uu hortegayo xafiiska xeraalinta. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.